Soo qabanqaabisay hay-adda maareynta musiibooyinka oo laga hadlayay arrimaha biniaadanimada. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ku sugan, waxaana ka mid ah guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana uu madasha ka sheegay in diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga dhinacyada ka shaqeynaya gargaarka, raadinta xal waara oo ku saabsan la qabsiga isbeddelka cimilada iyo kor u qaadista iyo awoodeynta hanaanka gurmadka degdega ah ee dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan maanta halkan ka daahfurnay shir oo arrimaha bini'aadamka looga hadlayay, kaasoo runtii aan qabanno saddexdii biloodba mar. Runtii muddooyinka u dambeeyena aan ku qabanaynay maamul goboleedyada. Kalkaan aan ku qabanno magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug, oo runtii aan doonaynay inaan ugu dhowaano dadka si dadka loo ogaado xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin. Shirka bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu dambeeyena aan ku qabanaynay maamul goboleedyada. Kalkaan aan ku qabanay magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug, oo runtii aan doonaynay inaan ugu dhowaano dadka si dadka loo ogaado xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ambaasatooro oo runtii dowladaha caalamka oo runtii kaalmeeya ummadda Soomaaliyeed, iyo waxaa ka soo qayb galay hay-adaha internationalka iyo runtii localka, iyo dabcan wasiirada maamul goboleedyada, wasaaradaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka ka shaqeeya iyo maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan waxaan runtii uga wada hadalnay xaaladaha dalka iyo guud ahaan sidii xaaladahan uu ku jiro dalka uga bixi lahaa, arrimaha bini'aadanimada aan runtii ugu gudbi lahaynay arrimo runtii ay dadku isku filaansho u gaaraan, taasoo runtii aan ku guulaysana maanta inay qodobo xoog leh ka soo baxaan. Qodobadaasoo inta badan ku saabsanaa in ummadda Soomaaliya loo qabto waxyaabo ay runtii ay uga bixi karto xaaladahan soo laalaabtay, oo runtii ay tahay kaalmadan gacanta laga siinayo in laga gudbo oo loo gudbo runtii sidii loogu qaba lahaa waxyaabo ay iyagu ama beerahooda ha noqoto ama xoolahooda ha noqoto ama runtii baddan dheer oo aan leenahay sidii kalluunka ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Maxaa yeelay dadkii adduunyadii waa nagala daaray, waad ogtihiinoo humanitarianku wuu joogsaday ama in badanoo kamida way joogsatay. Fundingkii la rabay in sanadkan la gaaro 100% wuxuu marayaa 10%, taasoo macnaheedu yahay in ummaddii laga daaray. Waxaa kaloo hortooda runtii halkan ka soo baxay inay ummadda Soomaaliyeed laftikoodu ay isku dhex naqato oo culimada iyo qurbajoogta iyo ganacsatada kulliba laga qaado dhaqaale runtii sanduuqa loogu talagala arrimahaasna runtii lagu shubo, si dabcan ummaddaanu ay runtii u gaarto ummad iyadu gacanteeda isku filan. Dabcan hay-adihii noo yimid halkan waxay runtii nooga warrameen iyo dowladihiiba inay la joojiyey, aanan hadda kabacdi sii soco karaynin arrimaha gargaarka bini'aadanimo, oo runtii la doonayo inay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba isku tashi ay gaaraan, taasoo runtii aan annaguna soo dhoweynay. Dabcan waxyaabaha laga shaqay doono hadda kabacdi waxaa ka mid ah sidii institutionada loo xooji lahaa, sidii dadka loogu kaalmay lahaayo waxyaabaha ay rabaan oo ay ku noolaan lahaayeen oo runtii iyagu ay gacantooda ku samaysanayaan looga kaalmay lahaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama runtii in loo sameeyo ceelasha iyo biyowareedyada iyo arrimaha noocaas ha noqoto iyo kalluunka iyo waxyaabaha noocaas. Marka inaan runtii shirkan shirka kusoo xigto wuxuu noqon doonaa shir runtii aan uga hadli doonno arrimaha developmentiga iyo horumarada iyo sida aan horumar iyo loo gaari lahaa. Aad iyo aad umahadsantii.
Dhanka kale, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb gashay shirkan, waxaana ka mid ah guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle. Waxa uu ka hadlay saameynta abaarta ay ku reebtay gobolka iyo in weli raadkeeda uu ka muuqdo dadka. Dhanka kale, waxaa isna qayb ka ahaa dadkii kasoo muuqday shirkan duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaana uu sheegay in shirkan uu kusoo aaday xilli adag oo loo baahnaa abaarana ay ka jiraan gobolka Mudug.
Halkan waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, madasha arrimaha bilow-aadanimada ma ka jirtaa gobolka Mudug iyo maxaan ku idhahdaa Galmudug? Haa, si fiican bay uga jirtaa. Waxaa jirta sanadkii hore oo aad u yaraa iyo sanadkanoo dib u dhacay. Sanadkan waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, Abril 15-teeda ayaan Ilaahay uga baranay, maxaan ku idhaahdaa, bisha Bisha maxaan ku idhaahdaa Maarso 15-keeda ayaan Ilaahay uga baranay roobabka. Dibudhac ayaa jira. Hadda waxaa jira roobab runtii aan ku filayn waddanka oo maxaan ku idhahdaa aan dhihi kara 15% ayuu maxaan ku idhahdaa ka da'ay waddanka. Waxaa waddanka abaar hadda ah ilaa 85% ayaa abaar ah. Arrimo bilow aadanimo ayaa ka jirta gobolka, maxaan ku idhaahdaa stateka, khaasatan gobolka Mudug. Waxa weeye gobolka Mudug ka soo bilow soona Xarardheere, soona Hobyo, soona maxaan ku idhaahdaa Jariiban, soona Gaalkacyo, soona maxaan ku idhaahdaa Galdogob. Intaas waxaa ka jira abaaro. Abaarahaas waxay u baahan yihiin arrimo bilow aadanimo. Sidoo kale waxaa ka jira waxbarashada, caafimaadka, biyaha, intaba way u baahan yihiin dadkaas. Waxaan codsanaynaa haddii Ilaahay idmo in gacan bilow aadanimo loo fidiyo dadkaas 100%. Waxaan leenahay mar kale soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka. Waxaan kaloo idin xaqiijinaynaa, idinkala ballanqaadaynaa haddii Ilaahay idmo, maadaama conflict siyaasadeed uusan ka jirin Galmudug oo siyaasaddu mid tahay, amniguna mid yahay, wax allaala wixii deeq la keeno inaad sida ay tahay ay u fusho, si nabadgelyo ah, si sharaf badan inay u fusho. Sidaas ayaan idinka ballanqaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Waxaan rabaa martida qiimaha badan ee idhaahdo magaaladiinnii Gaalkacyo, caasimaddii gobolka Mudug, martida dhammaanteed ku soo dhowaada. Gacmo furan, qalbi furan, walaalnimo iyo xushmad ku soo dhowaada. Wax alle wixii soo dhoweynta gaab naga galana waa idinka raaligelinayna. Qof intaan mas-uuliyiinta timid mansabkii iyo mudnaantii ah in lagu soo dhoweeyo wixii gaab naga galana, anigoo ku hadlaya afka bulshada iyo maamulka dowladda hoose iyo dhammaan saaxiibkay guddoomiyahayga garabkayga fadhiya, waxaan leenahay raalli ahaada. Intaa kadib, magaalada Gaalkacyo waa caasimadda gobolka Mudug, waa magaalooyinka ugu waaweyn dowlad goboleedka Galmudug, waa magaalo aad iyo aad u baaxad weyn ee IDPska ugu badan ay ku nool yihiin. Bulshada runtii populationka ku noolna uu aad u badan yahay. Rural area, baadiyahana baadiye ballaaran iyo ilaa iyo 60 iyo something magaalo ay hoos timaado. Kaamamka ku nool ee degan 80 iyo above, inkastoo site verificationka 72 lagu soo koobo. Magaaladu waa shan xaafadood, waa magaalo ballaaran. Laba maamul baa deriska ah, Galmudug iyo Puntland. Laba meeyar bay leedahay. Si saaxiibtinimo wada maaragtay iyo midnimo aan ku wada shaqaynaa. Intaa kadib, abaar baa jirtay. Abaarta Ilaahay subxaana wa tacaala roob buu noo bilaabay qiimo badan, welina abaarta waa jirtaa, weliba aad dadka u saamaysay. Meelaha roobku gaaran waxaa leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inta abaartu ka jirtana waxaa Ilahay ka rajaynaa Ilahay inuu madarka isku soo raaciyo. Saamaynta abaartuna aad iyo aad bay u badnay, wax un colaadaana waa jireen. Warbixinteeda waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Xaaladda dalka Soomaaliya ku jiro baan waxaan ahayn dadka ugu nugul duruufaha colaadeed ee deegaanada ka soo laalaabtay iyo abaaraha, iyo marka la isku daro bulshada tiradeeda nambarada adag. Marka waa mahadsantihiin. Mar kale waxaa la soo dhawaada marti sharafka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galo wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkeenana qadka taleefanada ayaan idiin furi doonaa. Hase ahaatee, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo guddoomiyaasha kale ee degmooyinka Xamar Jajab, Cabdicasiis ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlayay. Sidoo kale shacabka maanta iska diiwaangelinayay degmooyinkaas Waxaana dowladda ay maanta bilowday diiwaangelinta dadweynaha oo degmooyin cusub laga bilaabay. Waxa ay sheegeen guddoomiyaasha iyo shacabkaba inay ku faraxsan yihiin, waxaana ay baaq u direen shacabka kale iyagoo ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 22-ka bishii Abriil 2025-tii, degmada Waaberi waxaa inoogu daahfurnay oo aan bilownay diiwaangelintii dadweynaha ay ugu dareerayaan doorashooyinka qof iyo cod. Runtii saa u jeediin ama indhihiina aa ku aragtiinba, reer Waaberi oo isu soo baxeen, saqiir iyo kabiir, oday iyo maxaa lalahay iyo caamaba, dhammaan shacabkii dhan qeybihiis kala duwan. Shacabka Waaberi waa soo baxeen, waxayna diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan hadduu Alle idmo, insha Allah. Saa ogsoontihiin ba, ra-iisul wasaaraha hadda kahor wuxuu yidhi degmooyinka waa tartamayaan oo degmadii oo maxaa lalahay oo diiwaangelinta oo soo baxdo ama degmada ugu laandheersan ay noqon doontaa. Waaberi waxaan rajaynaynaa, insha Allah, saa idinka u jeediin, degmooyin lama degmo lamida inaysan jirin, marka inay noqon doonto degmada ugu laandheersan degmooyinka tirada diiwaangelinta samaynaysa marka la fiirsho. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Warbaahinta waa u mahad celinaya sida dadka u wacyigelinayaan qodhooda iyo hay'adaha amniga si ay u sugaan amniga, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Reer Waaberi haddaan nahay, aniga waxaa diyaar u nahay inaan isdiiwaangelinno oo aan doorasho u dareerno hadduu Alle idmo, insha Allah. Shacabka Waaberi fursadda anoo ka faa'iidaysanaya waxaan u baaqayaa diiwaangelinta inay bilaabatay ayna sii socon doonto, ay isku soo baxaan siday maanta u soo baxeen, ay diiwaangelinta ay ka qayb qaataan, si ay codkooda qofkay doortaan hadhow ay maxaa la u doortaan.
Maantay waxaan u taagannahay inaan shucuurtayna cabirno. Degmada Cabdicasiis waa arkaysaan inay ka socoto maantay isdiiwaangelintii codbixiyaasha. Waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay reer Cabdicasiis, anoo ku hadlaya magaca degmada Cabdicasiis, waxaanu diyaar u nahay bulshada Cabdicasiis ku nool in ay doorashada codbixiyaasha inay maanta ay si habsami leh ay codkooda u dhiibtaan. Sidaad arkaysaan, laba xarumood ayay ka socotaa isdiiwaangelinta oo aan u astaynay. Labadii xarumoodna si habsami leh ayay uga socotaa. Waxaa isku soo baxay shacabkii oo dhan, meel la kala geeyay ayaa lalayahay. Ilaa saaka ilaa hadda safaf dheerdheer ay ku jiraan. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu, inaan noqonno degmada koowaad ee ugu codbixiyaashu ay isugu yimaadaan oo si sharaf iyo qadarin iyo karaamo leh ay codkooda ay ku dhiibtaan. Waxaanu u taagannahay inaan maanta gacanna aan ku codayno, gacanna aan cadowga aan isaga qabanno. Waddankani doorasha ayuu galay. Waxaan rabnaa, insha Allahu, ciddii doonaysa in la doortana inay sidaani ay nidaamka ay ilaaliso, ay dadka shacabku ay ka soo doonato cod. Codku wuxuu ku jiraa gacanta shacabka ayuu ku jiraa. Marka mas'uul kasta oo doonaya inuu waddankaani oo wax ka naqdo ama gobolka oo wax ka naqdo, waxaan leenahay dadkaaga u imaad, dadkaaga codka weydiiso. Shacabku way ka daaleen qof loo soo magacaabo. Waxaan insha Allahu mawlaanaa aan reer Cabdicasiis aan ku bogaadinayaa sida ay saaka u soo baxeen ee quruxda badan inay soo wada bixi doonaan, inta dhimana ay soo bixi doonto, insha Allah, haddii Alla idmo. Haddii Ilaahay yidhaahdana, haddee waad arkaysaan ayadoo sida loo faraxsan yahay oo maanta dad dhallinyaro ahoo 18-kii sanana dhaafay weli aanan doorasho soo arkin iyo waayeeladii taagnaa xilligii dowladdii dhexa ay jirtay inay isugu yimaadaan maantay oo ismarxabeeyaan oo doorasho ay isugu yimaadaan, runtii waa farxad aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, codkiina ayaa loo baahan yahay, codkiina ayaan u baahan nahay. Codka koowaad ee baxaya waa adiga, dadka waxa loogu qabayana waa isla adiga. Waxaan kaa rabnaa marka inaad codkaaga aad ku cibaadaysato, inaad soo baxdo. Qofka ku hogaamin lahaa berritu ayaa waxaa la rabaa inaad doorato. Sidaas daraaddeed waa in la soo baxo, waa in la codeeyo, waa in codbixinta laisdiiwaan geliyo, waa in la isdiiwaan geliyo. Reer Cabdicasiis waxaan leeyahay soo baxa, xarunta degmada imaada iyo xarunta kale ay ka socoto codbixintu, isdiiwaan geliya. Sidaas ayaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afraad 2025-ta, waxaa degmada Xamar Jajab si rasmi ah ugu bilaabatay diiwaangelintii doorashooyinka. Aad iyo aad ayna u mahadsan TV-ga qaranka oo hadda goobjoog ka ah iyo dhammaanba TV-yada kale. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka iyo dhammaanba qof walba oo ka qayb qaatay inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dadka deegaanka iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran doonaan qofkii ayaga maamuli lahaa. Aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshada reer Xamar Jajab iyo maamulka degmadaba. Saaken waxaan u taagannahay annaga dhammaanteenba haddaan nahay bulshadii reer Xamar Jajab iyo maamulkoodaba inaan isdiiwaangelinno oo aan goobihii hadda aan ku sugannahayba oo diiwaangelinta.
Dadkii reer Xamar Jajab aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, way soo baxeen. Inta dhimanna waxaan leenahay soo baxa, isdiiwaangeliya, maxay ahaatay kaarka, maxay ahaatay qaata oo diiwaangelinta, si aad berri uga mid noqotaan muwaadiniinta u codeyn doona qofkii maxay ahaatay hogaamin lahaa maxay ahaatay degmada, gobolka ilaa iyo heer qaranba. Marka bulshada dhammaantoodba waxaan leeyahay soo baxa, diiwaangelintana ka soo qayb gala. Waxa waaye maanta qofkaan isdiiwaangelinin oo inta diiwaangelintan isdiiwaangelinina xaq uma yeelan doono beri inuu codeeyo. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa inay isku soo baxaan oo ay diiwaangelinta ka qayb qaataan. Annagana mar kastaba diyaaraan u nahay, haddana waan u taagannahay. Dadka hadda joogana aad iyo aad u mahadsan yihiin sida quruxda badan oo sharafta leh ay maxay ahaatay u yimaadeen meesha diiwaangelinta ka socotay oo degmada Xamarjajab ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsan. Wallaahi 100%. Waxa waaye reer Xamarjajab dad dowladnimada waa dad dowladnimada jecel waaye, wayna u baahan yihiinba, ayagaana diyaar u ah. Intaana hadda barnaamijkan la keenin oo doorashooyinka la sheegayay oo maxay ahaatay la dhahay way bilaaban doonaan, oo hadda degmooyinka qaar sida Shangaani oo kale ay ka bilaabatay. Maalintii Shangaani ay ka bilaabanaysay, maalmihii ku xigay dadka Xamarjajab degmada yimaanayeen ayagoo dhahaya aaway annaga maxay ahaatay diiwaangelintiina nalooma keenaya miya? Marka bulshada mar horeba u diyaar garooweenba inay ka qayb qaataan isdiiwaangelintooda. Reer Xamarjajab waa diyaar garooween, waa dad dowladnimada jecel, waana u mahad celinaynaa dhammaantoodba.
Meel walba joogtaan, galab wanaagsan. Qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan kusii saqeynaa. Haddii markana aynu eegno dowladda federaalka, mas-uuliyiin ka tirsan ayaa aada ugu kala aragti doonaaday markii ay faahfaahinayeen sababaha keenay in markaasi ay ciidanka xoogga dalka iskaga soo baxaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin si gaar ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka waxa uu hore u sheegay in xeelo dagaal ay ciidankan kaga soo baxeen halkaas, balse xildhibaan Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka markaasi kana soo jeeda dhanka gobolka Mudug, guddoomiyana kasoo noqday, ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid aan macquul ahayn, isaga oo sheegay in dowladda aan markaasi looga baahnayn in ay marmarsiyo kale u raadiso qaladka ka dhacay ciidanka iyo saraakiisha. Xildhibaanka waxa uu sheegay in dowladda markaasi looga adkaaday Aadan Yabaal oo aysan jirin wax xeelo dagaal ah oo looga baxay magaaladaasi, islamarkaana saraakiil ka tirsan dowladda ay dagaalka fashilinayaan.
Maya, loogama bixin xeelo dagaal. Sideedaba dowladi xeelo dagaal argixisa meel loogama baxdo, jabhad meel looma banneeyo. Xeelo dagaal waxaa isu isticmaalaa waa laba dowladood iska soo horjeeda oo wasiirku waa uu yaqaanaaye dee xukuumaddu difaacaya, annagana shacab buu noo qabay, annagu shacab maahin. Xeelo dagaal jabhadi ma leh. Jabhadu waxay leedahay in la iska dhacsho, sababtoo jabhaddu meeshay qabsato khayr u geli mayso. Shacabkay qabsadeen waa laayeen, nabad waxay dadkii ay qabteen waa meedyahay soo bandhigeen iyagoo qowracaya, iyagoo maaragtay dadkii ihaanaysanaya. Marka waxaas wax dal looga baxa ma aha. Xeelo dagaala loogama bixin, dowladda waa looga adkaaday. Laakiin waxaa adayga looga adkaaday ma aha in laga ciidan badan yahay. Laba ka saddex jeer dowladdaa ciidan badnayd, laakiin waa lagu dhex dhuuntay. Waxaana ku dhex dhuuntay dowladdii baa waxay isticmaashay inay shacabkii aan hufnayn ay ku dhex darta ciidankii. Waxay isku miltay macawisley meelay ka soo jeedaan ayaan aqoon iyo ciidankii qaranka. Xogtii ciidanka qarankaa gudubtay. Ciidanka laftiisa mobile smartphone wata, laftoodaa la dhex rooray. Habac dowladda ka jira dhexdeeda ayay ku dhacday in la qabsado Aadan Yabaal, laakiin awood Al-Shabaab leeyihiin oo xoog badanna loogama qabsan, istiraatiijiyad dowladeedna loogama bixin. Tanaan habacsanaan iyo kalsooni xumo ku abuurantay ciidanka iyo dhexgal ciidanka la dhex qaaday oo dadaan ciidanka istaahilin lagu dhex daray ayaa keentay in Aadan Yabaal la qabsado. Sidii marka hore aan sheegayna in waxyaalaha hadda media laga isticmaalay in eedaha la saaro leeyahay reer hebel dagaalka ma gelin, reer hebel baa ka baxay. Wax reer hebel oo dagaal mas-uuliyad ay ka saaran tahay ma jiro. Reer hebel waa shacab, dowladdaa la rabaa inay isticmaasho, hadday ciidanka odhanaysana ciidanka qorato. Sideedaba waxaan macawisleyda la yidhaahdo iyo nidaamkan hadda dowladdu ay isku dhex milaan waa lagu soo fashilmaya haddaan laga istaagin. Qabiilka gacantiisa galayana aakhir Shabaab baa qaadanaya. Marka dowladdu waxaa la rabaa inay ciidankeeda intay dib u abaabulato. Waa ku filan yahay ciidanka hadda qaranku Oo dhisan waa ku filaya Shabaab inuu ka adkaadee, in ciidanka dib loo xoojiyo, kalsoonida shacabkana la soo cesho. Oo qabiilku macno male, qabiilku markii dowladda xoog yeelato wuu ku raacin, laakiin haddii dowladda ay xoog yaraysto, dee ninka geeljiraha iyo ninka xoogga luu dabagelaya. Marka qabiilka waxaan rabaa kalsoonidii inay helaan in dowladdu Shabaab ka adag tahay ah ee qabiilku ayaan isoran dowladdiiyo Shabaab way isku awood ama Shabaabka awood, qabiilku inay isoran baa la rabaa. Oo dowladu hub qaybiso oo daba socoto oo saraakiil iyo xildhibaano macawiso luqunta ku wata cimaamado ay hor socdaanna wax macnaa ma samayso, dagaalkana waxba kama qaban karto. Waxay halaynaysaa adeegsiga ciidanka qaranka ka saaraysaa. 100% baan qabaa wixii Cawsweyne ka dhacay waxay ahayn wax disaster ah oo dowladu inay jawaab sax ay ka bixiso ay ahayd, aan lagana bixin, sababtaa dad badan baa ku dhintay, hub badan oo dowladdu leedaha lagu qaatay. Waxaana iska lahaa dee ama hoggaan ciidan ha noqdo ama wasaaradda ha noqdo ama madaxda qaranka ha noqotay, cid unbaa iska lahayd eedeeda. Marka waana wax waqti hore dhacayna waa ahayn aan laga xisaabtamin. Waxaadna moodaa dowladdani isla xisaabtan badan maba lehba, waana cadiifad waxay ka shaqeeyaan, maba ka shaqeeyaan istaraatiijiyad qaran iyo mid ciidan toonna.
Galab wanaagsan, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan. Toos ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan, waadna markaasi soo wici kartaan fariin qoraaleedyana oo aad kusoo darsan kartaan nambarka warbaahinta ee 066413434. Halkan ayaan idinkaga aqri doonaa. Markana haddii aynu eegno wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka, si gaar ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha wax soo saarka ee dalka, waxaana uu sheegay in markaasi la bedeli doono qaabka Soomaalida cuntada iyo sidoo kale beeraha ay usoo saarato, shirweynana ay arrintaasi ka qaban doonaan. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi faahfaahiyey.
Aan hore u sheegnay ama wasaaradda beeruhu u shaacisay, dhowaan dalka waxaa ka dhici doona shirka maalgashiga qaran ee beeraha iyo cuntada oo wasaaradda beeraha iyo waraabku ay isugu keenayso dhinacyo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ay ku jiraan bangiyada, jaamacadaha, researcherska, dadka sameeyey ama keenay fikro cusub oo waxbeerasho, dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jebisay iyo dabcan madaxda qaranka ay isugu imaan doonaan oo looga hadli doono sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo cuntada iyo beeraha Soomaaliya. Adduunku sida uu cunto iyo beero uga howlgalo iyo sidaynu inaku uga howlgalna aad bay u kala duwan tahay. Waad aragteen adduunka shirkado waaweyn iyo bangiyo iyo dad lacag haysta ayaa ku taxalluqa oo beeraha maalgashado ka shaqeeya, caawiya beeraleyda yaryar, qalabka ay u baahan yihiin usoo gada, irrigationka iyo qaabka waraabinta ka caawiya, tiknolojiyada cusub ee marba beeruhu gaadhayso ka caawiya. Laakiin dalkeenna sidaasuu ka duwan yahay. Waxaa beeraha ka shaqeeya dad aan hanti badan haysan ama hanti lahayn, dad oo aan waxba wax badan mashruucyo waaweyn fulin karin. Sidoo kale ma jiro kambani Soomaaliyeed ama kambaniyo Soomaaliyeed oo warbixinta fatiran kaa siin kara cuntada dalka uu haysto. Cid kaa siin kartaa ma jirto ama waxa ka dhiman. For example, digirta aan haysano boqolkiiba meeqa ayaa cuntadaan uga baahannahay digirta aynu haysanaa, meeqa ayna ka dhiman. Taas waxay keentay in dowladdu go'aan ka gaari kari weyso dalka cuntadiisa intuu haysto iyo inta ka dhiman iyo waxa loo baahan yahay ay ka gaari kari weyso. Dhaqankaas ayaanu bedelaynaa insha Allahu tacaala oo dalkan ka dhigaynaa dal habkiisa cunto soo saarista iyo beeruhu ay cilmiyeysan tahay, dad aqoon leh, dad wax haysta, bangiyo iyo beeraleyda yaryarna isku xidhan yihiin. Tusaale ahaan, dhowaan waad arkayseen bariiska Soomaaliya ee Jowhar ka soo baxa in aanu casho u samaynay dadka wax haysta, lala yaabay macaankiisa, isla markaana beeraleydii ay doonayso Dad maalgeliya oo ka gata. Annakuna aanu ballan qaadnay, annakoo ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda cadaaladda raacayna, inaanu hadda u baahanay bariiskaasoo qaadanayno oo dowladdu lacagta u celin doonto kambaniyada. Marka there is no reason oo loo maalgashan waayo, waa faa'iido bannaanka taalla weeye. Waxaanu bedelaynaa qaabka new transformation. Dalku wuxuu ku jiraa national transformation plan. Marka hadda waxaanu bedelaynaa qaabka Soomaalidu cuntada iyo beeraha u soo saarato ama qaabka ay u fikirtaanu bedeli doonaa, insha Allahu tacala. Shir aad iyo aad muhiima, madaxda qaranka oo dhan imaan doonto, bangiyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha taageera beeraleyda iyo aqoon-yahano, researchers iyo jaamacado iyo taageerada beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamkeena taageera aanu isugu keenayno si weji cusub iyo nidaam cusub oo beerasho iyo cunto soo saaris Soomaaliya loogu jiheeyo. Aad baa umahadsantay.
Galab wanaagsan. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, aragtidiinana waana soo dhaweyneynaa. Waxaad nagala soo aragti dhiiba kartaan tallaabada ay qaado wasaaradda beeraha ee wax looga bedelayo wax soo saarka dalka, gaar ahaan cuntada ay dadka Soomaaliyeed soo saartaan. Maxay ka bedeli kartaa tayada cuntada dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan? 06641343434 ayaad markaasi nagala soo xiriiri kartaan. Dhegeystayaasha, haddii aynu eegno qoraal dhanka markaasi qoraalada dhegeystaan, waxaa yidhi: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Injineer Ismaaciil Cabdi Aadam. Galab wanaagsan," ayuu leeyahay bahda Hiiraan Weyn. Waxaan leeyahay laga faa'iideysto beeraha oo markaasi hala tabcado hareeraha webiyada si wax loo soo saarto, ayuu leeyahay. Waa uu mahadsan yahay aragtidiisa. Dhegeystaha qad ku jira ayaan siinayaa. Soo dhowo, magacaaga deegaanka. Waa tahay, qadka telefoonka ayuu ka baxay dhegeystahaas. Sidee ayay wax kaga bedeli kartaa tayada cuntada tallaabada ay dowladda federaalka qaaday, si gaara wasaaradda beeraha? Aragtiyadiina soo dhawaada. Dhegeystaha qadka, magaca iyo deegaanka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magaca iyo deegaanka.
Magaceyga Nimco wa Nimco Maxamed Cabdulla.
Nimca, barnaamijka ma la socotaa?
Buundaweyn, Buundaweyn.
Barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka haa.
Aragtidaada gudagal.
Barnaamijka waa barnaamij fiican oo dowladda horumar hadda ay ku fikirtay. Horey ha loo sii wadaa dhihi lahaa. Aniga reer Johora ahay. Bariiska Johor hadii inta la keeni lahaa ayaan ku dhahay, maasha Allah, macaan oo ahala bariiskan wuu ku fiican yahay. Laakiin dadkan reer Hiiraan ma fahansano. Reer Johor aada u fahansan. Marka waa macyahay, waxaan dhihi lahay fikradda hadda ay wado dowladda hore ha usii wado.
Waa mahadsan tahay, aragtidaadana waan kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan wax ka bedelka cuntada sidee ayay wax uga bedeleysaa tayada cuntada Soomaaliyeed ee dalkeena laga soo saaro? Aragtidiina waan soo dhaweyneynaa. Qadadka markaasi taleefanada inta aanan aadin dhanka dhageystayaasha fariimaha soo diraya, Cabdi Weli Xasan oo jooga xaafadda Buulxable waxa uu leeyahay: waxay la tahay in waxweyn ay bulshada ka bedeleyso tayada cuntada oo hagaagtana waxa ay sabab u noqotaa caafimaadka bulshada oo hagaaga. Wuu mahadsan yahay. Dhegeystaha qadka, magaca iyo deegaanka. Waa tahay, qadka ayuu ka baxay dhegeystayaasheena. 066413434 ayaad naga soo wici kartaan meel walbaa joogtaana. Galab wanaagsan. Dhegeystaha qadka, soo dhowow, magaca iyo deegaanka. Waa ku maqalnaa, magaca iyo deegaanka.
Cabdi oo jooga ma.
Aragtidaada haddii aad barnaamijka la socoto.
Walaal, aragtida oo muxuu ahay, haddii afka laga sheego waa macaan tahay, aad ay u fiican tahay.
Waa gartay.
Laakiin dawladdu hadda sideedaba maarata hadday ummadeeda wax tarayso, waxyaabaha dhacay ama daawada leh ama raashin kale ama muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ee kansarka ka qaaday ka joojin lahay. Marka waxaa is leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayagoo dawlad iyo midna aanan ka fikiraynin inay muxuu ahay dadaalaan oo waxyaabaha fiican oo anfacaya maarata ay ka shaqaystaan. Beeruhuna maarata waa horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Marka Soomaalidu sideedaba xoolo iyo waxay ku tiirsan tahay iyo beer. Marka waxaan leeyahay inta webiga joogto ha ka faa'iidaysato bariis iyo muxuu ahay wax kasta iyo galley, wax walba oo beeraha ka baxo ha tabcataan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Marka way si wanaagsan.
Waa mahadsantahay, aragtidaadaan kaaga mahad celinaynaa. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan. Dhegeystayaasheena weli aragtiyadiina waan soo dhaweyneynaa. Dhegeystaha qadka, magacaaga, deegaanka?
Halo, asalaamu calaykum, Hiiraan waa salaam.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacay halkaad naga soo wacayso?
Walaal, Ibraahim Maxamed Cabdi oo ku sugan gobolka Hiiraan.
Soo dhawow, aragtidaada gudagal. Aragtidaada gudagal. Waa tahay, dhegeystahaasi aad isuma maqalno. Galab wanaagsan ayaa idin leenahay meel walba aad joogtaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaana ku shaqeynaa. Dhegeystaha xiga ee qadka telefoon ku jira, magacaaga, deegaanka? Halow dhegeyste. Waa tahay, qadka ayuu ka baxay. Fariin qoraaleedyada haddii aynu eegno, Sahro oo Holwadaag joogta waxa ay leedahay wax weyn ayay ka bedeleysaa tayada dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay isticmaalaan, wadankana waxyaabaha ugu badan ee soo gala waa waxa ay leedahay cuntooyin aan markaasi wanaagsanayn oo dhacay ay leedahay. Marka waa loo baahan yahay isbeddelka dowladda. Way mahadsan tahay dhegeystahaas. Dhegeystaha kale ee qadka telefoonka ku jira intaanan aadin dhegeystayaasha dhanka fariin qoraaleedyada haddii aan eego, Ismaaciil oo joogo Bundaweyn waxa uu leeyahay si weyn ayaan arrintaa usoo dhaweyneynaa, waana tallaabo hore loo qaaday. Guud ahaan barnaamijkii galabnimo ee Hiiraanweyn ayaa intaa ku dhan. Anigoo Shukri ayaa idinla socodsiineysay, Cawsey ayaa farsamada iga kaabayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.